Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo xubnihii golaha dhexe ka saartay Getachew Reda iyo dhowr iyo toban kale oo xubnood, Qaramada Midoobay oo digniino hor leh kasoo saartay weeraro ay damacsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo weliba Jumhadda Oromada ah oo OLA oo dad rayida ku leysay gobolkaasi Oromiya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ciidamada Masar ee usoo dirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Masar, isaga oo ka hor yimid ciidamada ay usoo direyso Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in Masar ay weligeed kasoo horjeeday qarannimada Somaliland, isaga oo su-aal ka keenay sababtaha ay ciidamadoodu ugu soo dirayaan Soomaaliya uguna gurman weyse walaalaha reer Falastiin ee lagu gumaadayo dushooda. Waxa uu yidhi, Masar la dagaalanka Somaliland ee ku aadan in ay qaran noqoto, haddana u dagaalamayso inay Xamar ka mid noqoto ee ciidanka usoo dirayso, horta waxaa uga baahan gurmad Rafax inay furto oo ay deeqda caalamiga ah siiyaan walaalahood Falastiin ee aad aragtaan waxa ku dhacaya, lagana dilay in ka badan 40,000, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyey Masar iyo Turkiga oo labaduba haatan saaxiibo la ah Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dhinaca ammaanka. Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ay soo dirsatay Masar, in ciidamo ay soo dirto Masar aanay horumar gaarsiin doonin Soomaaliya, waxaana uu tusaale usoo qaatay dalka Yemen oo uu sheegay in Masar ay ciidamo u dirtay xilligii gumaystaha, ilaa iyo maalinta maantana ay dhibaato ku jiraan dadkaasi reer Yemen. Waxa uu yidhi, waxaan kaloo caddeynaynaa dowladda Masar oo ah dowlad weyn iyo Turkiga inay isku dhaqan yihiin meelo badan, waa dad islaam ah, waa dowlado qaab dhismeedkooda uu u baahan yahay inuu wax badan hagaago. Haddana Masar inta la hubo meel ay ciidan u dirtay oo ay tiri waan gargaaraynaa waxa ugu horreysay uguna dambeysay dalkaasi Yemen, mushkiladii uu ka abuuray 60kii ilaa iyo maalinta maanta waa ay ka taagan tahay Yemen, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn ka digay ciidamada Masar ee Muqdisho la keeni doono, waxaana uu sheegay inay dhibaato hor leh ka abuuri doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, ayuu yidhi, ciidankaasi Masaarida ee la geenaya Xamar dabka uu ka shidi doono iga qora, waa laga arki doonaa Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkani ay heshiis difaac kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena labada dal ay isku raaceen in Masar ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee bedeli doona howlgalka ATMIS. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay weeraro argagixiso oo kooxda Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey digniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qaba inay kooxda Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro culus, in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan kara ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelo ku yaala caasimadda, baraha koontarool ee kilomitir 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaana dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobay ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay inaysan tegin goobahaasi oo ay sheegeen inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiisku ay waajib ku tahay in mar kastaaba ay soo gudbiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Horey ayay Qaramada Midoobay sidaan oo kale uga digtay weeraro qaraxya oo ka dhaca Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinadan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelihii laga digay aanay ka dhicin oo la beegsado goobo kale.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weeraro xooggan oo lagu hoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah, una badnaa dhalinyaro ku caweynaysay halkaasi. Waxaana sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayada Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasoo iyaduna lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyagoo beegsanaya goobaha muhiimka ah iyo xarumaha dowladduba. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Oromada ee Ola ayaa lagu eedeeyey in ay dad rayida ku laayeen bartamaha gobolkaasi Oromiya. In ka badan lix qofood oo rayid ah, kuna jiro wadaadiimeed ka tirsan culammada Masiixiyiinta, ayaa lagu dilay weerar ay jamhadda Ola ku qaadeen degmada Akeeso ee gobolka Arsi, waa dowlad deegaanka Oromiye, sida ay warinayaan goobjoogayaal ku sugan Asiko. Weerarkani ayaa ka dhacay tuulada Tiijo ee deegaanka Asiko, halkaasoo lix qofna lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay. Waxaana maamulka degmadaasi ay ku eedeeyeen in weerarkaasi ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan jamhadda Oromada ee Ola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Arsi iyo inta badan gobolada Oromiya. Sida dadka deegaanku ay ku waramayaan, weerarka kadib jamhadda ayaa burburiyey, sidoo kalena dab qabadsiiyey guryo ay dad rayida lahaayeen. Sidoo kale waxa ay dhaceen xoolo u badan lo' iyo ari iyo dalag beero oo go'ay oo u keydsanaa dadkaasi tuulada. Waxayna dadka deegaanku ka walaacayaan weeraradan ay jamhaddu ku beegsanayso kuna dhacayso xoolahooda, iyagoo ku cataabay, iyagoo ku canaantay dowladda inay dayaceen dadkaasi rayidka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa sheegay in tuulada ay gacanta ku dhigeen jamhadda, halka ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn tuuladaasi. Waxaana la warinayaa in durbaba ay bilowdeen barakaca dadka rayidka ah, kuwaasoo qaarkoodna gabaad ka dhiganayay kiniisadaha ku yaala tuuladaasi, qaarkoodna usoo gudbayay tuulooyinka kale ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxaana laga dayrinayaa kuwa gabaadka ka dhigtay kiniisadahaasi, kuwaasoo aan haysan daryeel caafimaad iyo cunnaba. Goobjoogayaal ku sugan tuuladaasi ayaa sheegay in dadka deegaankaasi aysan ku lug yeelan wax siyaasad ah, islamarkaana ay aada uga walaacayaan sababta loo beegsanayo loona xasuuqayo dadkaasi rayidka ah. Weerarkan weeraro dhowr ah ayaa ka horreeyey oo ay jamhadda Ola la ku beegsadeen shacabka ku dhaqan gobolkaasi Arsi. Waxaana inta badan jamhaddu ay ku eedeeyaan shacabkaasi inay la shaqeeyaan dowladda, halka qaarkoodna ay ku eedeeyaan inay diideen inay bixiyaan gibirkii ama canshuurtii ay ka qaadayeen shacabka, sidaasi darteedna ay birta uga aslayaan. Dhankooda maamulka Oromiya, gaar ahaana xafiiska warfaafinta ee Oromiya, ayaa ku eedeeyey jamhadda Ola inay sii kordhiyeen weerarada ay ku warjeefayaan dadka rayidka iyo xasuuqyada ay u geysanayaan shacab aan waxba galabsan. Waxaana dhankooda jawaab ay soo saareen Ola ay sheegeen in ciidamada Oromiya ay geysteen dhibaatadaasi kuna soo riixayaan jamhadda Ola. Dagaalada ka socda gobolkaasi Oromiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Ola waa ay sii kordheen. Gobolada qaybtood dagaalo qaraar ayaa ku dhex maraya dhinacyada, welina xal waare lagama gaarin xiisada gobolka, heshiisna warkiisaba dhaaf. Ugu dambeyntiina TPLF ayaa maanta eryey xubno uu ku jiro Getachew Reda, kana saaray golihii dhexe xisbigaasi, xilli uu cirka isku sii shareeray khilaaf ka hareeyey madaxda sare ee TPLF. Shirweynihii 14aad ee ururka TPLF, shirweynihii 14aad ee ururka TPLF oo galay maalintiisii afraad ayaa waxaa maanta xasaanadii golaha dhexe looga qaaday 17 xubnood oo golaha dhexe xisbigaasi, kuwaasoo uu qeyb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi TPLF, Getachew Reda. TPLF waxa ay sheegeen in xubnaha golaha dhexe iyo komishinka dhexe ee xisbiga oo aan soo xaadirin shirkoodii ilaa iyo maalintii shirkaani la furay aysan wax xil dambe ka hayn doonin xisbigooda laga bilaabo maanta oo Sabti ah, lagana saaray gebi ahaanba golihii dhexe xisbigaasi TPLF.
Waxaa bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in 17 xubnood oo golaha dhexe ah, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi ahna madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray Getachew Reda, komishinka xakameynta ururka iyo inta badan degmooyinka iyo inta badan xubnihii matalayay degmooyinka koonfurta iyo Koonfur bari ee Tigray iyo magaalooyin hoos yimaada Maqalaba oo ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, islamarkaana qaadaceen, iyaguna ay kala laabteen kalsoonidii kana saareen mawaaqirkii xisbigaasi lahaa. Warmurtiyeedkan waxa ay ku sheegeen TPLF in xubnahaasi aysan wax matalaad ah ka haynin xisbiga gudihiisa, meel ka baxsan gobolka iyo madal kastaana aysan la istaagi karin inay matalaan oo ay sitaan magacii TPLF. Waxaana ay sheegeen in xubnahani aysan hadda kadib wax matalaad ah ku dhex lahayn xisbiga, wixii ay magacooda ku geystaan ama cidda ay kula macaamilayaanna ay iyagu gaar u tahay, balse aysan wax mas-uuliyad ah u haynin TPLF, magacna aysan la sidan doonin. Waxa ay sheegeen oo ay oga digeen inaysan magacooda TPLF ku samaysan karin wax dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, ha noqoto shirar ay galaan ama kulamo kaloo caadi ahba. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Getachew Reda ahna madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray waa qaadacay maalintii ugu horreysay ee shirkaasi, isaga iyo xubnaha kale ee la fikirka ah, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shir lagu gelinayo halis shacabka Tigray, mas-uuliyaddeedana ay qaadi doonaan kooxda uu hogaamiyo Debretsion, iyagoo sheegay in wixii natiijo ah ka soo baxda shirkaasi aysan aqoonsan doonin. Wuxuu horey u sheegay Getachew Reda in ay uga digeen xerta Debretsion Gebremichael qabashada kulankaasi inta uu jiro khilaafka dhexdooda ah, loona baahan yahay in wax walbaaba lagu dhammeeyo wadahadal, markaasi kadibna la qabto shirweyne loo dhan yahay oo loo siman yahay, natiijooyinka soo baxaana lagu dhaqaa. Bayaankan ay soo saareen TPLF maanta waxa ay ku sheegeen in golihii dhexe ee lagu doortay shirweynihii 13aad ee TPLF yeesheen uu ku egyahay maanta, wixii ka dambeeya shirweynaha 14aadna lagu soo dhex dooran doono xubnaha kale ee golaha dhexe ee gardaadin doona xisbigoodaas TPLF. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya oo toddobaadkii hore ku dhawaaqay in ururka TPLF lagu diiwaangeliyey shuruudo gaar ah, islamarkaana bixiyey shahaado shakhsi, ayaa ku dhawaaqay in aanay shirweynahani guud qabsan karin iyadoo kooram ku dhammeen ama golayaasha xisbigu aysan ku dhammeen fadhigaasi. Haddii ay madax adeeg ku dhigtaanna ay qaadici doonaan natiijada ka soo bixi doonta shirkaasi. Halka Reda uu sheegay inuusan aqoonsan doonin wax walboo laga soo saaraa shirkaasi, iskana yahay shimbiro yahow heesa. TPLF oo shahaadada ay bixiyeen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ka hadlayay waxa ay dhaheen inaysan ogolaan doonin qaabka cusub ee loo diiwaan gashay xisbigooda, islamarkaana dowladda dhexe ay jebisay qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkii Pretoria. Dhankiisa Getachew Reda oo saxaafadda kula hadlay Maqalla maanta ayaa sheegay in dhalanteed ay tahay waxaa ka soo yeeray saaxiibadii TPLF. Waxa uu sheegay inuu awood u lahaa inuu shirkaasi fashiliyo isagoo awood u adeegsan karay, balse waxa uu yidhi: "Waan iska ogaa natiijada ka soo baxaysa inaysan socon doonin, waanse u fasaxnay inay iska dhigtaan shirkaani iskuna madadaaliyaan." Waxa uu sheegay inay sharciga balmareen oo ay jebiyeen xeerkii xisbiga iyo kii guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Reda waxa uu ugu baaqay ciidamada ammaanka gobolkiisa in TPLF ay si qaldan u adeegsan oo aysan ka dhigan xaabo xubnahan shirka madadaalada wataa. Waxa uu sheegay ciidanku in ay sugaan amniga gobolka una hoggaansamin amarkooda, isagoo sheegay in lama huraan ay tahay sugidda amniga gobolka, kooxdii isku daydaa inay falqalad ka abuurtana ay iska qaban doonaan. Getachew Reda waxa uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in maamulkoodu aysan u joojin doonin kuwa jidgooyada u dhiganaya oo ay sii wadan doonaan gardaadinta maamulkooda. Tiraba dhowr jeer ayuu ku celceliyey Reda: "Ciidamada qalabka sidow, ha noqonina hub ay idiin adeegsadaan kuwaan aan dantiina wadin ee dhibtiina ka talinaya." Weli waxaa socda oo maalintiisii afaraad galay shirweynaha TPLF, natiijooyinkiisa ugu dambeeyana waa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo saaraan Xubnaha shirkaasi ku haysta maqal. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.